Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee How to Understand Academic Lectures and Note Take Skills. Waxaan filayaa in aan wax badan isla soo qaadanay. Waxaan ku jirnay qodobadeennii ahaa before the lecture, during the lecture and after the lecture. Saddexdaas xirfadood oo muhiim u ah arday kasta inuu si wanaagsan u fahmo. Casharkii hadda aan soo qaadanay u dambeeyana wuxuu ahaa waxyaabaha aad samaynaysid before the lecture. Hadda waxaan gelaynaa casharka inta lagu jiro waxa ardayga laga rabo in uu sameeyo. Sideedaba ardayga waxaa muhiim u ah in uu fahamsan yahay inuu wuxuu dhegeysanaya kala dhex baxo topic-ga. Macalinka topic-giisa inuu si fiican inuu isha u saaro si uu u fahmo ujeedka macalinku maanta uu meesha u taagan yahay. Sidoo kale inuu organizing-ka macalinku sameynayo, qaabka casharka macalinku u gudbinayo, wax isugu xiraayo waa inuu fahmaa. Li'annahu intaa waxay ku iman karaan listening. Haddii ardaygu waan soo baranay uusan waxba dhegeysanayn, engaged listener ahayn, qof xiisaynaya macalinka inuu si fiican u dhegeysta ahayn, topicna ma fahmaayo, organizing pointskana ma fahmaayo. Sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa in uu fahmo intuu casharka ku jiro key concept and vocabulary, waxyaabaha aadka muhiimka uga ah oo casharka muhiimad conceptiga ugu muhiimsan, furayaasha ama muhiimka fikradaha macallin ku hadlayo inuu fahmaa la rabaa, iyo ereyada cusub ee ku jira casharka ee ay tahay in uu fahmo. Waxaa kale oo laga rabaa ardayga in uu saddex shay si fiican u fahmo inta uu casharka ku jiro. Kow maxaa ah? Waxaan soo baranay waxa loo yaqaano clues, inuu ardaygu casharka inta macallinku jiro uu clueska si fiican u fahmo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kaloo soo baranay in casharka macallinku intuu ku jiro ay tahay ardaygu inuu fahmo clueska macallinku isticmaalayo, pictureska, signalska macallinka intuu ku jiro casharada uu macallinku dirayo, hadday noqon lahayd hadal, hadday noqon lahayd language, body, hadday noqon lahayd visual. Saddexdaas ayaa signalku macallinka ku diraa. Wuxuu ku diraa muuqaal, wuxuu ku diraa dhaqdhaqaaq jireed, wuxuu ku diraa waxa loo yaqaano verbal, hadalkiisana wuu ku diraa. Saddexdaas marka ayaanu sii kala saari doonaa. Language clueska, haddaa rabtid qaabka luqadda macallinku uu markaa rabtid in uu ama topic ka baxo, waan soo baranay, ama uu rabo inuu wax xoojiyo, ama uu rabo inuu faahfaahin sii bixiyo, ama uu ka gudbo mowduuc mowduuc kale u gudbo, clueskaas macalinka clues baa la yidhahdaa. Sida first, second, next waan soo baranay, waa clueskii aan soo baranay. Visual clueska aa rabta muuqaalka signalka ama maxaan ku yidhaha baaqa macallinku uu muuqaalka ku bixiyo maxaa ka mid ah? Gacmaha markuu hadlayo. Macallinku markuu hadlayo gacmihiisa iyo hadalkiisa inta badan hadduu macallin professional yahay way isla socdaan, oo gacantiisa wuxuu ku adkeeyaa ereyada uu leeyahay markuu hadlayo, markuu mowduuc ka hadlayo, sida uu jirkiisa u yahay oo gacantiisa u xoojinayo ama uu u hadlayo ayaad ka garan kartaa. Tusaale ahaan dadku markay leeyihiin waxaas ha guuleystaan, gacanta saasay dhahaan, ha guuleysto, because wuxuu bixinayaa visual clues uu bixinaya, gacantiisii iyo guushii waa isla socotaa. Therefore waxyaabaha macallinku uu gacmihiisa uu uga hadlaayo oo dhaqdhaqaaqa jirkiisa oo hand signalska si fiican ula socdo. Qodobka saddexaadna waxaa waaye verbal clueska, oo ah hadalka macallinku leeyahay. Waa meelana wuu xoojiyaa hadalka, meelana waa khafiifiyaa, qaarna kor buu u leeyahay, qaarna hoos buu u leeyahay. Therefore verbal clueskaas macallinku meeluhu carabka ku adkaynayo iyo meelaha uu normalka u leeyahayna si fiican waa inaad u kala fahamsan tahay oo ay kuu kala caddahay adiga shaqsi ahaan. Li'annahu muhiim waxaa ah markaad si casharka u fahamsan tahay Topicgii iyo organizedkii iyo key conceptigii fahamsan tahay, isla markaana aad fahamsan tahay language clueska iyo maxaan ku yidhahdaa visual clueska iyo verbal clueskana, waad guulaysatay oo waxaad tahay arday horay u socday, isla markaana wax walba oo loo sheego si fudud ku qaban kara.